Dhammaan saraakiisha ururka sagaalaad, saraakiil xigeenka, dableyda, muxuu ahaa maamulka degmada Wisil iyo waxa weeyaan guud ahaan deegaankaba wixii nagala jooga, bahda saxaafadda, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa ururka sagaalaad soo ambabixintiisii iyo soo diyaarintiisii anigiiyo waxa weye taliya ururka muxua qayb baan ka ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ururka sagaalaad hawsha ay ka hayaan maxaa deegaankan, sida ay deegaanka ula falgelayaan ee muxuaha dowladnimada, sida ay haddii ilaa yidhaahdo ugu qanacsan yihiin inay deegaankan ka shaqeeyaan, ayada oo maxaa guutada 18aad ururada maxaa ugu geesan aad ka mid tihiin, ururada ugu hawlkarsan aad tihiin. Waa annagu sidaan aaminsanahay haddaan saraakiisha guutada nahay. Waxaan leeyahay haddii ilaa yidhahdo shaqadaa aad qabateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idinkaga hambalyaynayaa inaan haddii ilaa yidhaahdo shaqada noocaas aan maxaa markhaati ka noqdo. Laba, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaan muxuu haddii ilaa yidhahdo kormeer guud oo ururka ku saabsan inaan samayno. Hadday waxaa weye saraakiisha tahay, askarta hadday tahay, kuwa xuquuq la'aanta hadday tahay, kuwa inaga maqan hadday tahay, qaabkii aynu haddii ilaa yidhahdo wax ku xallin lahayn dhammaanteedna muxaa diyaar baanu nahay. Waxaan kaloon haddii ilaa yidhahdo kormeeraynaa ciidanka muxuu haddii ilaa yidhaahdo xuquuq u raadintiisa xagga darajada haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa saraakiisha wixii Ilaahay calaf ugu darayna darajadooda waa u soo baxaysaa. Waxyaabaha haddii ilaa yidhaahdo maaragtay aan rabno in la iska toosiyo ee dhexdiinna ana saraakiishana waa kala shirayaa, taliya ururkana waa farayaa, aniga oo haddii ilaa yidhaahdo mar walba ururka sagaalaad marxaladiisa si magaranaysaa gaara ula socda. Waxaan idin leeyahay haddii ilaa yidhaahdo ururka sagaalaad 100% waa ku qanacsannahay ururkan. Wax muxuu haddii ilaa yidhaahdo system ahoo isdabamarin ahoo ka dhacay ma jiro. Wax ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo barobalayna ama muxuu haddii ilaa kicin ciidan oo ka dhacayna ma jiro. Isku muxuu haddii ilaa tashi iyo muwaafaqo iyo isku qanacsanaan baad ku wada joogtaan. Waa ururka iigu dhibaatada yar guutada 18aad. Taana waxaa weeye waxaa keenaya hagidda muxuu ururka iyo haddii ilaa yidhaahdo ciidanka oo hoggaansan. Labadaa qodob baad isla haysataan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa haddii ilaahay dulqaad iyo seerjitinimo iyo ciidannimo in magaranaysaa lagu wada shaqeeyo. Waxaan rabaa ururka intaa inaan kaga baxa hawshiisa. Laba, waxaan rabnaa deegaankan aad ka shaqaynaysaan waa deegaan aad barateen, waa deegaan aad in badan ka soo shaqaynayseen. Hadda idinkiibaa deegaan noqday sidaan ka warhayo. Carruurtiinnu inay muxuu haddii ilaahay ku noolaato, carruurtiinnu inay caafimaadka u baahan tahay, carruurtiinnu inay magaraysaa haddii ilaahay yidhaahdo nabadgelyada u baahan tahay, horumarka u baahan tahay, taa inaad ka shaqaysaan. Sababtu tahay ciyaalkiinnaa reewisileed noqday. Waa meel haddii la yidhahdo aad leedihiin oon laydinka lahayn. Laba arrimoodba haddii la yidhahdo waad ku yeelateen. Kow, qaranka guud ee waajibaadka qarankaa ee xagga amniga waa mid aad xaq u leedihiin inaad muxaa go'aankeeda aad gaadhaan xagga horumarkaa. Reewisil baa tihiin haddii la yidhahdo. Deegaankan inaad ka ilaalisaan muxuu ah wax haba yaraatee innagiyo deegaanka saamayn keeni kara. Waa inaad muxuu dadka wanaag kula dhaqantaan, waa inaad qoriga ka ilaalisaan, waa in muxuu haddii la yidhahdo dadku siday inoola shaqaynayaan inaad sii horumarisaan haddii la yidhaahdo. Dadku waa inay noqdaan dad muxuu ururka sagaalaad u adeegaya, dad Gorgor u adeegaya, dad xoogga Soomaaliyeed u adeegaya. Reewisilla waa lambar 1 bay ku jiraan.
Waxay taasi ina tusinaysaa dadka reer Wisileed inay yihiin dad dowladnimada doonaya, dad waxa weye dhibaatadeenna u dulqaadanaya, dad muxaa dilay ina garab taagan oo naf iyo maalba inoo huray. Waxaan rabaa dadka deegaanka inaad ka ilaalisaan waxa weeyaan wax ayna qaadan karin, wax aan ku wanaagsanayn deegaanka waa inaad ka ilaalisaan. Waa inaad kula dhaqantaan mas-uuliyad qarannimo oo xagga amniga, waa inaad kula dhaqantaan, waa inaad dadka walaashataan, waa inaad dadka haddii la yidhaahdo daynta aad ka ilaalisaan. Daynta waa in laga ilaaliyo. Waxa weye mushahar yar baynu qaadanaa, mushaharkaa yari waa inaynu isku filaysiinna haddii la yidhaahdo. Waa inaynaan magaraysaa noqonin muxuu maarata mooryaan dadka boobaysa, waa inaynaan noqonin. Dadku waa masaakiin, innagaa dawlad u ah, innagaa ciidan u ah, innagay waxa weeyaan haddii ilaa yidhaha inaga sugayaan gacanta dawladda. Waxaan rabaa ururka sagaalaad laga bilaabo saacadda cadowga inaan doonanno, cadowga inaan jebinaan doonaynaa. Shabaab iyo inagu isma haynayno haddii ilaa yidhaahdo. Waa inaynu dillo Shabaab, waa inaynu ka go'aan gaadhno saynu ula dagaalami lahayn. Waxaan doonaynaa inaad maxaa Camaara iyo qabsataan, maxaa meesha la yidhaahdo, maxay ahayd tuuladii yarayd, Jeexjeex, waa inaynu tagnaa haddii ilaa yidhaahdo. Jeexjeex markaynu ka hawlgelayno, Cabdiweli keligii idinla socon maayo, anigana waa idiin imanaya. Anigu haddii ilaa yidhaahdo gadaal kama sheekaynayo, waa inaa idin hor socdo, waa inay sidii suulnuuga xabadda hore igu bilaabato. Ilaahay iga badbaadiyaa iyo ku dhintayaaba.
1, 2, 3.
Sagaalaad.